Dowladda Iiraan ayaa cabsi weyn waxay ka qabtaa in mar kale dowladda Maraykanku ay weerar ku qaado xarumaheeda nukliyeerka ee markaasi ku yaala qaar ka mid a magaalooyinka Iiraan. Waxay uga digtay Maraykanka inuu mar kale weerarkaasi soo qaado haddii uu doonayo inuu dib loo bilaabo wadahadaladii diblomaasiyadeed ee lagu doonayay in Iiraan ay ku joojiso horumarinta curyaha yuraniyamka oo quwadaha dunidu ay si weyn walaac uga qabaan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan, Maajid Takht-Ravanchi, waxa uu sheegay in maamulka Trump uu u sheegay inuu doonayo inay Iiraan ku soo laabtaan wadaxaajoodka, laakiin aan markaasi haynin wax caddayn ah oo la xidhiidha arrintaasi, kalsooni badanna aanay Maraykanka ku qabin. Waxa uu sheegay in su-aasha ugu weyn ee Maraykanka laga sugayo jawaabteedu ay tahay inuu isna baajiyo weeraro kale oo markaasi uu hadal hayo doonayana inuu Iiraan ku qaado. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu sheegay in Iiraan ay ku adkaysan doonto inay awood u yeelato inay tayeyso curyaha yuraniyamka, waxaana uu xusay in ujeedooyin nabadeed arrinta nukliyerka laga leeyahay, isagoo dowladdiisa ka difaacay in Iiraan ay si qarsoodiya u waddo horumarinta bamka nukliyerka ayna doonayso inuu hubkaasi gacanta ku dhigto. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan oo la hadlay warbaahinta BBC waxa uu sheegay in dowladooda reer galbeedku u diidan yihiin inay hesho hubka nukliyerka, waxaana uu tilmaamay inay diyaar u yihiin wadahadal diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo khilaafaadka jira, laakiin loo baahan yahay in Maraykanku isna uu ka tanaasulo tallaabooyinka kale ee uu doonayo inuu ku burburiyo xarumahooda. Sidoo kale wasiir ku-xigeenkana waxa uu xaqiijiyey in Iiraan marnaba aanay ka tanaasuli karin inay horumariso curyaha yuraniyamka oo markaasi ay ka leedahay, buu ihi, ujeedooyin nabadeed, laakiin aanay ahayn ujeedooyin ay ku doonayso inay bamkaasi ku samaysato. Hadalkan dowladda Iiraan ka soo yeedhay waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii u dambeeyey aada loo hadalhayey in Maraykanku uu doonayo in mar kale uu bartilmaameedsado xarumaha nukliyeerka haddii Iiraan ay ku soo laaban weydo miiska wadahadalka, xal diblomaasiyadeedna loogu waayo khilaafaadka jira. Cajfataax Reed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.